Wax wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Maanta waxaynu fiirin doonaa wararka la xiriira in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah ay gaareen Israel iyo sidoo kale Iran. Waxaan ku horeynayaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo goor sii horeysay si rasmi ah ugu dhawaaqay in heshiis xabajoojin ah ay gaareen Israel iyo Iran, islamarkaana dagaalkan uu haatan joogsaday. Netanyahu oo qoraal soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa markaasi sheegay in heshiiskan xabajoojinta uu si rasmi ah u dhaqangalay 7da subaxnimo, waxaana Israel uu sheegay in ay hayeeshee kasii shaqayni doonto sidii nabadda iyo xasiloonida guumaystaha Yuhuudda ee lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin markaasi loo ilaalin lahaa. Waxaase haatan aan la garanaynin nooca heshiiska xabajoojinta oo dhinacyadan ay galeen, iyadoona ilaa xilligan aanu jirin faahfaahin rasmi ah oo markaasi laga heli karayo qodobada qaar oo Israel iyo Iran ay markaasi ku heshiiyeen. Waxaa la isweydiinayaa, Iran ma sii wadi doonaan kobcinta uraniumka oo ma sii ballaarin doonaan barnaamijyadooda nuclearka? Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa, suurtagal ma noqon doontaa kadib heshiiskan xabajoojinta in Iran ay iyagu aqbalaan in ay joojiyaan gebi ahaanba barnaamijyadooda nuclearka? Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa, Israel ma sii wadi doonaan duqeymaha iyo weerarada Iran mar weliba oo ay markaasi iyagu go'aansadaan in ay weeraraan dalkaasi Iran, si la mid ah sida maanta ay u weerarayaan dalkaasi Lubnaan? Waxaa sidoo kale haatan la isweydiinayaa, heshiiskan ma mid dhowr maalmood dhaqangelaya mise waa mid markaasi si joogta ah dhinacyadan ay u galeen, mise waxaynu arki doonaa dagaalkan oo dib u qarxa iyo heshiiskan xabajoojinta ee haatan lagu dhawaaqayo oo gebi ahaanba markaasi burburay? Waa su-aalaha qaar ee markaasi la isweydiinayo, iyadoona ilaa xilligan aan wax faahfaahina markaasi laga haynin heshiiska xabajoojinta ee Iran iyo Israel ay markaasi gaareen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iran Cabaas Araghchi ayaa isagana goor sii horeysay waxa uu si weyn ugu mahadceliyey ciidamada qalabka sida ee dowladda dalkaasi Iran, kuwaasi oo ku ammaanay dagaalkii xoogganaa oo ay la galeen guumaystaha Israel. Araghchi ayaa markaasi sheegay in uu u mahadcelinayay dhammaan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iran ee geesiyaasha ah, kuwaasi oo dalkooda ka difaacay, sida uu sheegay, burburka, xasuuqa, fasahaadka, dilalka iyo dembiyada dagaal ee guumaystaha Yuhuudda ay doonayeen in ay ka geystaan waddankaasi Iran. Telefishinka dowladda Iran ayaa sidoo kale si rasmi ah looga xaqiijiyey in heshiis xabajoojin ah oo rasmi ah ay markaasi gaareen Iran iyo Israel. Heshiiskan xabajoojinta ayaa sidoo kale kusoo aaday xilli dhowr gantaal ay ciidamada militariga ee dowladda Iran markaasi la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah xarumaha istaraatiijiga ah iyo saldhigyada muhiimka ah ee guumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaa sidoo kale heshiiskan xabajoojinta uu kusoo aaday xilli diyaarad nooca Airbus A340 313 ah oo ay leedahay shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee dalkaasi Iran ee Mahan Air ay kasoo duushay ay ka timid caasimadda Beijing ee dalkaasi Shiinaha, waxaana diyaaradan ay markaasi ka degtay caasimadda Tehraan ee waddankaasi Iran. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in diyaaradan ay hub badan markaasi siday, waxaana hubkan ay ka keentay caasimadda Beijing ee dalkaasi Shiinaha. Heshiiskan xabajoojinta waxaa sidoo kale uu kusoo aaday xilli Israel ay markaasi dileen sanadsiyahan nuclearka ku takhasusay oo muhiim ah oo ka mid ahaa sanadsiyahanada markaasi gacanta ku hayay barnaamijka nuclearka ee waddankaasi Iran. Warbaahinta Iran waxa ay si rasmi ah u xaqiijisay in la dilay Doctor Sadiqi Sabir, kaasi oo lagu dilay deegaan lagu magacaabo Ashrafiya ee duleedka caasimadda dalkaasi Iran ee Tahraan. Doctor Sayid Maxamed Reza ee Sabir ayaa ku sugnaa xilliga la dilayay guriga aabihiisa oo ku yaala Ashrafiya, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in dilkiisa loo adeegsaday diyaarad daroon ah. Maalmo ka hor ay ahayd markii wiilkiisa Maxamed Reza ee Sadkhi Saabir oo 17 sano jir ahaa uu ku shahiiday weerar xoogganaa oo ciidamada militariga ee guumaystaha Yuhuudda ay la egteen guriga saynisyahanka nuclearka ee caasimadda Tehraan. 2 bilood ka hor ay ahayd markii waaxda maaliyadda ee dalkaasi Maraykanka ay cunaqabateeno xoog leh markaasi kusoo rogtay Maxamed Reza Sidqi Sabir, kaasi oo ay sheegeen in uu gacanta ku hayo barnaamijyada nuclearka ee waddankaasi Iran. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqay islamarkaana u xaqiijiyey in dagaalka u dhexeeyey Israel iyo Iran in haatan uu markaasi joogsaday. Trump wuxuu yidhi heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah ayay dhinacyadan markaasi gaareen, ugu dambeynna waxaa nabad laga heli doonaa, ayuu yidhi, gobolka Bariga Dhexe. Ninkan ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in haatan Maraykanka ay ka hortageen dagaal dhowr sano qaadan lahaa oo lagu baabi'i lahaa, saameyntiisana meel weliba markaasi laga dareemi lahaa. Waxaa sidoo kale Trump uu sheegay in heshiiskan xabajoojinta uu markaasi yahay mid dhowr maalmood dhaqangelayo, waana mid looga gol leeyahay, sida uu sheegay, in dagaalkan gebi ahaantiisba la joojiyo. Wakaaladda wararka ee Reuterska ayaa sidoo kale xaqiijisay in Tehraan ay iyagu aqbaleen in heshiiskan xabajoojinta oo ay la galeen Israel, waxaana kasoo shaqeeyey dowladaha Qatar iyo sidoo kale Maraykanka. Dowladda Qatar ayaa markaasi la tilmaamayaa in dhinacyadan ay dhexdhexaadisay, ugu dambeynna ay ku guuleysatay in heshiis rasmi ah oo xabajoojina ay markaasi gaaraan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar ayaa isagu hoggaanka u hayay wadahadaladii iyo wadaxaajoodidii ay galeen Israel iyo Iran, waxaana ugu dambeyn go-aankaasi la gaaray xilli saacado ka hor qadka telefoonka uu ra-iisul wasaarahan kula hadlay madaxda Yuhuudda iyo sidoo kale dowladda Iran. Ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan, sida xitaa Reuterska ay tabinayaan, in uu ka dalbaday dowladda Qatar in ay markaasi ku tashkiiliyaan Iran in heshiis xabajoojina ay aqbalaan oo dagaalkan markaasi la joojiyo. Trump iyo ku-xigeenkiisa JD Vance ayaa labaduba waxa ay markaasi si weyn ugu mahadceliyeen amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, waxaana ay sheegeen in aanan la hilmaami karin kaalinta dowladda Qatar ay ka qaadanayso nabadeynta gobolka Bariga Dhexe. Ha yeeshee, heshiiskan xabajoojinta waxa uu ku soo aaday xilli duqeymihii ugu xoogganaa tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay ay ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen galbeedka caasimadda Tehraan ee dalkaasi Iiraan. Qaraxyadan ayaa xalayto geligilay qaybo ka mid ah Tehraan iyo sidoo kale degmada lagu magacaabo Karaaj oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn ee caasimadda Tehraan. Warbaahinta Nour News ee dalkaasi Iiraan ayaa markaasi tabisay in qaraxyadan iyo weeraradan ay ahaayeen kuwii ugu xoogganaa ee 12-kii maalmood oo aynu soo dhaafnay oo dagaalkan uu markaasi socday. Waxaa sidoo kale heshiiskan xabajoojinta uu kusoo aaday xilli saldhigyada ciidamada militariga ee dalkaasi Ciraaq weeraro xoog leh xalayto markaasi lagu qaaday. Qaraxyadii ugu xoogganaa ayaa laga soo tabiyey saldhigga Beled ee dhanka waqooyi ee dalkaasi Ciraaq, si la mid ah saldhigga Al Khalis ee gobolka Diyaala iyo sidoo kale saldhigyada kale ee ku yaala caasimadda Baqdaad ee waddankaasi Ciraaq, waxaana beegsaday, sida wararka qaarkood ay tibaaxayaan, ciidamada gumaystaha Yuhuudda. Sidoo kale Israel ka hor inta heshiiska xabajoojinta uusan dhaqangelin waxaa duqeymo iyo weeraro ay ka geysteen bariga caasimadda Tehraan ee dalkaasi Iiraan, waxaana tani ay kusoo aaday xilli Trump iyo kooxdiisa ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah oo dhinacyadan ay markaasi gaareen. Channel 12 ee gumaystaha Yuhuudda ayaa dhanka kale laga tabiyey in tan iyo xilligii dagaalka Iiraan iyo Israel uu bilowday in Iiraan aysan isticmaalin gantaalada cruiska oo aysan ku weerarin xarumaha istaraatiijiga ah ee gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Gantaaladan ayaa channelkan laga tabiyey ama laga sheegay in ay yihiin kuwo halistooda ay xoogan tahay oo xitaa ay adag tahay in laga hortago, hawadana lagu burburiyo. Waa gantaallo ka halisan kuwa balistikada oo Iiraan sida joogtada ah ay markaasi u isticmaalayeen 12-ka maalmood ee dagaalka uu markaasi socday, maanta ugu dambeysana ay markaasi adeegsadeen. Heshiiskan xabajoojinta ee markaasi la wada galay waxaa sidoo kale uu kusoo aaday xilli Iiraan xalayto weerar xoogan ay ku qaadeen saldhigga Al Cudeyd ee ciidamada militariga Maraykanka ay ku leeyihiin caasimadda Dooxa ee dalkaasi Qatar, waxaana halkaasi ku hoobtay ilaa 14 gantaal, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, kaasi oo sheegay in 13 ka mid ah gantaaladaasi in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen. Trump ayaa markaasi sheegay in aanu jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkan ciidamada Iiraan ay ka geysteen halkaasi, isagoona sheegay in dowladda Tehraan ay horey ugu sii wargelisay Maraykanka in halkaasi weerar ay ku qaadi rabaan oo ay doonayaan in saldhiggan ay markaasi beegsadaan.